Xilli maalmihii ugu dambeysay ay roobab xooggan ka da'ayeen magaalada Kismaayo, xarunta gobolkan Jubbada Hoose iyo nawaaxigeeda, ayaa qaar ka mid a dadka soo barakacayaasha ee ku sugan kaamamka ku yaala magaalada Kismaayo waxa ay codsi u direen guud ahaanba ummadda muslimiinta, gaar ahaana ganacsatada reer Jubbaland. Codsigaasi oo ku aadanaa maadaama la guda galay xilli roobaadka in lala soo gaaro bacyo ay ka galaan roobabka xooggan ee dabaylaha wata ee xilligan ka soconaya magaalada Kismaayo, xarunta gobolkan Jubbada Hoose, lagana caawiya dhinaca nolosha oo ay shaaciyeen inay ku adag tahay. Waxaana ay sidoo kale dadkani codsadeen, maadaama ay nagu soo wajahan tahay munaasabadda Ciidulfitriga, in lagala qayb qaato sidii ay ula ciidi lahaayeen, farxaddana ay ula wadaagi lahaayeen walaalahooda muslimiinta, oo ay sheegeen in ay doonayaan in laga caawiyo dhinaca ciidda iyo sidoo kale dharka carruurtooda.
Waxaan nahay dadka masaakiinta walaalaheenna oo baahan oo ku imaaday abaaraha iyo dhibka iyo deegaan kasta ka imaaday, 12 gobol oon isla helin ka imaada baan nahay. Waxaan ka codsanayaa walaalaha Soomaaliyeed, culamaa udiinka, salaadiinta, madaxweynaha, guddi aan ka wada codsanaynaa inay na soo gaaraan, si degdeg ay nagu soo gaaraan baan ka codsanayaa. Waad arkaysaan coosaska meesha yaalla, bac ma haysano, ma haysano hooy meel aan seexana ma haysano, rafaad iyo silac iyo saxriir baan ku jirnaa.
Marka walaalaheenna waxaan ka codsanaynaa, wakhtiga lagu jiro waa arkahayeen, soonkiioo soo dhowaaday oo iid iyo wax walba aan rabno. Ilaahay waa ku roon yahay, bac oonan weli aanan helin oo Ilaahay ku roon yahay. Aad arkaysiin guryihii idinkaba aad indhaha haysaan, wax la saaray aan lahayn, ilmihii iyo bilcaantii iyo makaxdii isku baaba'day oo maajil isku dhawaadsan yahay. Gaajadii waxaa nooga dhantay Ilaahay ku roon bannaanka aan fadhino. Hadda walaal waxaan ka codsanaynaa si dhab in naloo soo gaaro, waana soo gaarsiina, si dhab inoo soo gaara.
Walaalayaal, waxaan iga codsanaynaa meeshan inaad daryeel nooga soo gaarsiisiin. Bacaa u baahannahay, meeshan roob baan ugu hay, geed baan kortaagana, hoostiisa aan ku jirnaa, geedkii bac ahaan aan hoos dugaalsannahay, dhaxan baa meeshan ugu haysa. Walaalayaal, waxaan iga codsanaynaa wax allaale waxaa nagu awoodi kartaan inaad noo soo dirtaan. Meeshan qaxooti fara badan baa ku nahay. Maxay ahayd haanta biyaha Jubbo, maxay ahayd walaalayaal, ilmahayga waa kan saaki ilaa iyo hadda roobka ilaa xalay nagu da'ayay, saaki jikada biyaha ku aruureen. Maxay ahayd wax aan oo meesha jikada aan ugu kor bac iyo wax aan ugu daboolanaya ma laha. Waxaad nagu soo awoodi kartaan xaqul iidka iyo waxaad noo soo awoodi kartaan inaad noo soo dirtaan ayaan jecelnahay.
Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha Kismaayo amasena hay-adaha. Waxaan ka codsanaa dadka xilligii ay joogaan xilli roobeed waaye, waqti gaaban oo roob aad iyo aad, 3 maalmood, 5 maalmood, 10 maalmood roob asaayo waaye. Waxaan ka codsanaynaa dadka hay-adaha inay soo gaaraan, bac ay soo gaarsiiyaan. Midda koowaad, xilligan roobaha dhacaan waxaa ka dhasha badanaan macnaha xilli macnaha caafimaad darro. Waxaan ka codsanaa daaweyn inay dadka ay soo gaaraan, dadka ay soo gaarsiiyaan. Midda kale saddexaad aan ka codsanayna waxa waaye xilli ciideeda lagu jiraa, dadka si ay uga qayb qaataan xilli ciideedka, in dadka farxadda ay la qaybsadaan, dadka inay soo gaaraan islaamka, dadka macnaha reer Kismaayo lacagta leh iyo dadka kale macnaha hay-adaha eh, waa inay dadka ay soo gaaraan.
Cabashadana ka soo baxaysa dadka soo barakacayaasha ee ku nool kaamamka magaalada Kismaayo ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli maalmihii ugu dambeysay ay roobab xooggan ka soconayeen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolkan ee Jubbada Hoose. Waxaana sidoo kale ay ku soo aadaysaa xilli la guda galay 10kii dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Kismaayo.